Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, waa bogga Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland oo ku shiraya magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyo xog faahfaahsan oo ku saabsan shirkooda, waxyaabaha diiradda lagu saarayo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, xilli wararku ay sheegayaan in abaabulkii ugu xooganaa ay ka wadaan magaalada Nairobi, kaasoo lagu majaxaabinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo wajahaya jahwareer siyaasadeed oo aada u culus iyo sidoo kale jab xoogan oo kasoo gaaray hogaamiyaasha gobolada, xilli ee shirkii madasha laga bartay halka ay kala joogaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha gobolada. Dowladda Soomaaliya oo la kulmaysa gilgil xoogan iyo maamulada dalka oo caqabadii ugu weyneed ku noqday go'aanada Villa Soomaaliya ay gaartay. Haddaba isdeedyada go'aano noocee ayay ku yeelan karaan dowlad dhiska Soomaaliya? Maxaase looga baahan yahay dowladda Soomaaliya? Qodobadan ayaan ku faahfaahinaya bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Aynu ku bilownay, shir gaar ah ayaa lagu wadaa in saacadaha nagu soo aadan uu ka furmo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkan waxa uu dhex maraya hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, waxaana diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin dagaalka la gelayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale doonista hogaamiyaasha oo u muuqata mid xargaha sii goysanaysa oo aad u xaddhaafa, taasoo ay dad badan isweydiinayaan Dani iyo Lafta Gareen ma jaangoy doonaan siyaasadda Soomaaliya. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib maalmo uu ku maqnaa dalka Imaaraadka iyo dalka Etoobiya, wuxuuna ka bilaabay isla Nairobi kulamo xoogan oo uu markaas la yeelanayo dhinacyo kala duwan, sida wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiinta mucaaradka, hogaamiyaasha qaar ee maamulada iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin oo kasoo jeeda ee gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Muqdisho. Siday ku waramayaan warbixinada naga soo gaaray, kulamada ee Lafta Gareen uu la yeeshay dhinacyadan ayaa ah kuwo guud ahaanba diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida Puntland ay uga go'an tahay inay gilgisho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isaguna ka mid a siyaasiyiinta hadda sida weyn uga cagajiidaya la macaamilka iyo la shaqaynta Villa Soomaaliya ayaa lasoo warinaya inuu qeyb ka yahay shakhsiyaadka sida weyn uga soo horjeeda go'aanadii arrimaha dastuurka iyo sidoo kale qodobada ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Waana jahwareer hor leh oo Villa Soomaaliya ay gelayso marka loo qiimeeyo dhacdooyinka taagan, wixii dhacay iyo waxa la filo karo. Siday muujinayaan, kulankan weli ma qabsoomin Lafta Garan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, balse Siciid Deni kulamo kaloo gaargaar ayuu ka waday isla Muqdisho. Lafta Gare waa Nairobi aan idhaahde. Lafta Garena sidoo kale kulamo kaloo gaargaar ayuu ka waday saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana uu diiradda ku saarayay sidii isaguna kursiga ugu sii fadhi lahaa Villa Soomaaliyana uu ula sii shaqaysa lahaa. Dowladda Soomaaliya jahwareer siyaasadeed oo aada u xoogan ayay dareemaysaa iminka marka la qiimeeyo ee go'aanadii Villa Soomaaliya ay qaadatay. Dad badan waxay qabaan isdeedyada Soomaaliya maanta caqabada ugu weyn iyagaa ku ah dowlad dhiska ee Soomaaliya, sababto ay tahay go'aan walba oo baarlamaanku ay gaaraan ama Villa Soomaaliya ay gaarto, haddii aysan ka dhex arag dantooda, hogaamiyaashu durbaba way diidaan. Go'aanadaasi waxay noqdaan kuwo guud ahaanba fashilmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay waxaa laga yaabaa oo suuragala inuu ka laabto go'aanadii waaweynaa ee uu qaatay haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo, dalku uu sii kala go'o, shacabku ay kala aamin baxaan, dowladduna ay noqoto mid markaas ku kooban Muqdisho oo kali. Go'aanada madaxweynuhu inuu ka tanaasulo loo badinayo waxaa ka mid ah go'aanka arrimaha dastuurka oo ah go'aanka ugu weyn ee awoodda ugu badan siinaya dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan, khubaro u dhow waxay noo sheegeen in madaxweynuhu hal qodob oo kaliya uu ku dhegi doono, balse laga yaabo qodobada kale inuu ka tanaasulo, halkaas qodob oo ah doorashooyinka dalka ka dhacaya in aan lagu faragelin oo dowladda dhexe Soomaaliya ay xaq u leedahay state mala waa state iyo federaalba inay ka qabato doorasho ee loo dhan yahay, taasoo ka dhigan qodobka ugu dambeyn madaxweynuhu uu ku xujay doono hogaamiyaasha gobolada haddii ay dalbadaan inuu ka tanaasulo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud go'aanada ku saabsan arrimaha dastuurka iyo dowlad dhiska ee Soomaaliya.
Lama oga qodobkan sidoo kale hogaamiyaasha si uu u dhiirigeli doono, waxaana la dhihi karaa dagaalka siyaasadeed ee hadda bilowday waxaa biyo dhiciisa ugu dambeys uu ku biyo shuba doonaa muddaxileedka Madaxweyne Xasan. Ugu dambeynna sidii shala Farmaajo loo gelgelay ee Farmaajo soo bax loo yiri ayay hogaamiyaashu doonayaan Xasanow soo bax inay dhahaan, taasoo ka dhigan in hadda in laga gaaro mooyaane dowladda ay hor yaalaan go'aano waaweyn. Villa Soomaaliya caqabado aad u culus ayaa ku furan, waa haddii labada sano ee hadda u harta Madaxweyne Xasan uusan ka faa'iidaysan qaadana go'aano waaweyn. Labada waa hogaamiyaashu afartee hadda u dhow Villa Soomaaliya ayaana faraha kasii baxaya, taasoo ka dhigan in durbaba ay fashiliyeen shirkii madasha. Shirkaasi ma qabsoomi doonaa mise sidaas ayuu ku fashilmay? Lama oga, oo Villa Soomaaliya ma aysan caddayn waqtiga rasmiga ah ee shirkaas la qabanayo. Waxaana meeshaasi kaaga cad Villa Soomaaliya inay shirkaas ku fashilantay qabashadiisa, sababto ay tahay haddii shirkaas la qabanayo dowladdu waxay dhihi lahayd dib ayaa loo dhigay shirkii oo maalin hebel, taariikh hebel ayaa la qabanaya shirkaas oo hogaamiyaashu ay kasoo qayb galayaan. Marba haddii la yidhi dib ayaa loo dhigay, lama oga waayo waqtiga la qaban doono, waqtiga hogaamiyaasha Muqdisho ay imaanayaan lama oga. Madaale, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo saami qaybsi laleh Xasan Sheekh ayaa ku sugan magaalada Muqdisho kaliya, balse waxaa maqan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo iyagu markaas ahaa labada hogaamiye ee la dhihi karo marka Puntland laga reebo waa labada ugu miisaanka culus arrimaha Soomaaliya ee maanta. Hogaamiyaasha marka waxaa laleeyahay waxay doonayaan laba qodob in shuruud ay uga dhigaan dowladda. Kow, inay qabsadaan doorasho u gaara, dowladduna aysan kusoo faragelin wax ee wadatashiya aba talana aysan ku yeelan, iyaguna ay ku guuleystaan ay kursiga kusoo laabtaan, waa qodob. Qodobka labaad, in la siiyo 2 sano oo muddo kororsi kala, waa inay la dhammaystaan dowladda muddaxileedka. Waana arrin kale oo la yaab iyo ama kaag leh damaca ku jira hogaamiyaasha. Dad badan waxay soo jeedinayaan war Xasan Sheekh shalay markii uu dhisayey maamulada dalka Soomaaliya, dalkuna uu qaatay federaal, ayay caqabadan Soomaaliya ku habsatay. Hogaamiyaasha marka waxaa leeyahay hadda waxay leeyihiin haddii Xasanow aad rabtid inaan soo dhoweyno ajandahada arrimaha dastuurka, waxaadna siisaa 2 sano oo muddo kororsiya. Haddii aad diidana waxaan qabsanaynaa doorasho innaga noo gaara, waana ku soo laabanaynaa kuraasta, kadibna 5 sano oo muddaxileed cusub ayaan yeelan doonaa, innaga ayaana xaq u yeelan doonaa inaan masiirka Soomaaliya go'aamino. Waa caqabadaha ugu waaweyn ee Soomaaliya maanta ay kasoo kabaladahay, taasoo ka dhigan in hogaamiye dantiisa ku talaya danta Soomaaliya uu maanta hormuud u yahay arrimaha Soomaaliya, isaguna uu horboodayo oo uu ku doodayo waxaan goynayaa masiir ummad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya marka gilgil xoogan ayay kala kulmaysaa dhinacyadan, taasoo ka dhigan ajandayaashan inay yihiin caqabado waaweyn oo biri ka maalin la filo karay, wallow dad badan ay isweydiinayaan doonista Dani, Lafta Gareen iyo Axmedoobe halkay kusoo biyo shuba doonta. Shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo hadda furmaya, weliba saacadaha nagu soo aadan si qarsoodiina u furmayaan oo official ahayn, ayaana lagu ogaa doonaa halkay kala joogaan Dani iyo saaxiibadiisii hore, balse ay ku kala tageen heshiiska Xasan Sheikh, isaguna iminka uu olo olo u galay in mar kale ay la saaxiibaan, hogaankana ay kala shaqeeyaan sidii markaas isagu uu u gelgeli lahaa. Dad badan ayaan isweydiinaya qorshahan soo ku dhaqan geli doona. Wixii kusoo kordhaa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha inaga mudanow, wararkeena dambe iyo warbixinadeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Halkana waa Suldaanka TV. Sheergaraya muuqaalkan oo saaxiibo badan gaadhsiiya. Warbixino, warar, xogo maangala, warar sirdoon iyo sidoo kale akhbaaraadka guud ee ka jira Soomaaliya iyo caalamka ayaan ku qaadaa dhignaa. Muuqaalo ayaana iminka soo tabi doonaa, warbixino iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeya wadankeena. Waad mahadsantihiin.